Furgada waxaan tegaynaa Somaliland. Waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gardaroonayo gobolada waqooyi, islamarkaana ay haddii Laascaanood oo tago ay xabsiga u taxaabi doonaan, Firdhiyana ay markaasi Puntland ay ku dayn doonaan oo Puntland ay qaban doonto. Marka maxay kula tahay? Wax maamul oo ka shaqayn kara halkaas ma jirto. Dowladdu waa fadhiid, Xasan Sheekh waa horjoogaha Shabaab, waxyaaba fara badan saasaa kasoo baxay.
Wallahi dee qolada Somaliland dee afkan bay kaga hadhay, dee intaa iska maarata xorriyatul qowlka in loo daayana way la quman tahayba dee oo inta aan la dhaleecaynin. Harkoo cad baa Laascaanood laga saaray Muuse Biixi oo ka dagaalyahansanaa oo asagu fidna wada ahaaba halkaa laga saaray. Marka waxa weeyaan 2 sano ka hor baana laga saaray. Dee hadday wax qabanayaan Xasanba isma hayaane, nin Firdhiye la yidhaahdo iyo qolo reer Khaatumo la yidhaahdo xiniyahooda banaanka dhigtay ayay is hayaan. Oog bay tallaabaa sheegtay hal taaka uma soo gudbi karaan. Marka anu waxaan leeyahay xorriyatul qowlka waxba ayaa qoladan aad loola yaabin intii uun Xasan Sheekh baa argixisay iyo koonfur baa nagu soo duushay ha iska dhadhaha, waayo koonfur dee meesha uma joogtee. Niman maxaan ku dhahay dee beel beel u dowladeyn kartaa ma jirto. Iyagu waa beesha Isaaq weeye, halkana Dhulbahanti iyo Warsangeli ayaa haysta iyo maxaan ku dhahay Fiqishini iyo Gabooye iyo wixii la halmaala haysta. Marka aan kuu dowladeeydi bahasha waa la isku fahmay. Aan kuu dowladeeyo, aan ku dilo oo waxaan doonaan kaa sameeyo anigoo qabiil oo reer qansaxa, dee bahasha la isku fahmo marka ma soconayso.
Boqor Buurmadow hadle wuxuu yidhahday Xasan Sheekh iyo Hawiye, Hawiye ma qabanayna Xasan Sheekh, Soomaalidana wuu kala diray, haddana dulmi ayuu ka wadaa Laascaanood. Arrintaasina waa arrin dhibaato ee Warsangelin. Wuxuu yidhi dad walaalaheena nama diidano, annaga saaxiibna la yihiin. Marka Xasan Sheekh iyo Firdhiya qasbay uu leeyahay. Garaadkana waa garaad, garaad Jaamacna waa ninka Soomaaliba kala geeyo, Jubbaland isku diray, Puntland isku diray, Dhulbahantana hadda isku diray. Waxay kula tahay arrintaas oo eedan weyn ma ah?
Horta garaadkaasi waxa weeyaan isagu eedeynayo, anagu siduu kolley u eedeynayo.
Waa nin abtigiisa ninka saas u eedanaya. Hadda ka horna ku sheegay waa wecel.
Waxa weeye anagu uma aragno garaad guud baan u aragnaa oo danihiisa iyo dadka shacabkiisa ka talinaya baan u aragnaa. Laakiin sideedaba war baan kuu sheegayaa. Sideedaba waxu mar buu qabasho lahaa, ma wax walbaba mar buu qabasho leeyahay. Qoladan Somaliland waa horaa waxaan idhi inaad sabar ka qaataan baa idin habboon, ila wixii moogtay qof hadduu dhinto Silaanyaba uu ka dhintay uu ka samreen.
Waa laga samraa.
Silaanyaba intuu ka dhintay iyo kuwo kaloo saraakiishooda ahaa oo aad ugu dhaaran jireen intuu ka dhintay bay sabar ka qaateen. Anigu waxaan leeyahay qoladan reer Khaatumo
Waa idinka dhamatay, ka sabra.
Dee sabar ka qaataan leeyahay, sababtoo ah uma muuqata dee xoogna kuma qaadan karaan oo hadda niman xoog ku qaadan karaana ma jirto. Haddii lacag iyo wuxuun ay u sheegi lahaayeenna dee Muqdisho ba ka lacag badan ba oo Muqdisho ay nimankiiba garaysa waa dowlad maamul goboleed la aqoonsaday wey.
Muqdisho ayagaa lacag ka sugo hadda 27 milyan ay sugayaan in maalinta beritaan loo fasaxo Somaliland oo ka xayiran caalamka ka xayiran.
Marka waxa weeye haddii bee kuusama ogol yahay.
Anna aan noolaada, adna ha noolaana waay.
Marka waxa weeyaan wixii laisu dowladeynayay ee qoladan reer Khaatumo balaqa la siinayo, waxaa jirta hilibka mogta waxaa la yidhaha balaq baa jiray mogta. Hilibka inta fiican intaad cunto haddaad balaqa u tuurto.
Balaqa dafada la siin jiray.
Dafada la siin jiray yaa Warsangeli iyo dadkan la siin jiray.
Aad iyo aad.
Ayaguna day ku noolaan jireen, waxay dhihi jireen Naf kale ma hayna dhihi jireen.
Ma naf kale ma hayno.
Qoladan marka waxay dhaheen annaga balaq ma qaadanayne, xubintanadaan banaanka marsanayna, xiniyahoodayna fuuleen.
Ah, direction waxayna direct aan qaadanayna.
Daartan u qaadanay 700 oo wiil baana kaga dhimatay, 2000 oo wiil baa kaga dhimatay, 700 oona waa ku dhaawacantay. Anyway, waxaan ka wadaa qoladan sawir ha ka qaateen, sababtoo ah waxa weeyaan Khaatumo iyo Warsangeli oo isku biiray oo hantidoodii lacagna helay. Ila markii hore waxaa la lahaa lacag baa lagu soo dabhayaa. Qoladan maxaan ku dhahaa Puntlandna ma qaban karto oo iskama celin karaan.
Puntland hadda waxay la wareegtay Boocame iyo meesha la yidhaahdo Dhahar iyo waxay la wareegeen Badhan, saddexda waa la wareegeen. Waana Sanaag iyo Sool.
Waa la isugu imaanay. Waxba waxay la wareegahayaan niman Dhulbahantoon baa hadda dabada yaa meel deegaanada la wareegaya.
Imaan doono.
Maya, niman Dhulbahantaa horta saraakiisha meesha iyo Warsangeli ayaa wada sida la ii sheegay. Iyaguna waxaa loo sheegay un xidigaha ay xagga ku leeyihin lacagta ka qaataan mid ka badan xagga ka qaadan oo ciidamadooda kusoo biiraan.
Aad iyo aad.
Marka Siciid Cabdullaahi Deni isagu naf badan male, waxba waqti badan lagu lumin mahayo.
Aad iyo aad.
Qoladana ka dagaalyahansan dagaal haddii la yidhahdo, kuwana xoogow yaa dhaama.
Warsangeli.
Maya, idoorkaa dhaama.
Iyo doorka dhama.
Ha.
Haye.
Marka aniga waxaan leeyahay qolada meeshay qabsanayaan geel dhalaan qaaday ma fogaa la yidhi mogta. Geel dhalaan qaaday ma foga.
Aad iyo aad.
Marka labada maamul waxay khatar ku yihiin waqooyi bari keliya ma ahaba ama reer Khaatumo keliya ma aha, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeday khatar ku yihiin. Wax badanna waan ka shekeynay.
Aad iyo aad.
Waa Puntland iyo Somaliland. Weliba Somalilandu iyagu gaar bay isu dadbeen, waxay dhahaan anagu jamhuuriyad gaar aan nahay. Waxa khatarta si ah waa Puntland wey ee waxbaba ogolan jahadiidka ah. Marka muhiimaddu waxa weeyaan anigu aan isleeyahay hawshanu way gabagaboomi.
Qolada maalinka loogu dhawaaqo ciidanna way haystaan, saanadna way haystaan, dhaqaalana way haystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay unbay u baahan yihiin. Wax alla wixii ka hor yimaadana cagtay marin. Ama Puntland ha noqoto ama Somaliland kale ha noqoto, cid cid u dowladan kartaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa saddex beelood oo meesha. Qoladan shisheeye bariga degan waa Majeerteen, qoladana waa Isaaq wey, qoladana waa Dhulbaantiy Warsangeli.
Aad iyo aad.
Yaa loo dowladeen marka?
Nin walba qabiilkiisa dabada hala galo.
Nin walba qabiilkiisa oo dowladda nin walba uu jafjafanaya.
Waxa ka doonta.
Ha.
Aad iyo aad Fargood, waa mahadsan tahay. Xaaladda Beled Xaawo aad ay u qasan tahay. Doolow iyo Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo Garbaharey dhammaan ciidamo ayaa laysaga kusoo kala guraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland taageersan, ciidamo Itoobiyana ku lug leeyahay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa laga baqay in halkaas gobol Gada ka dhaco, inkastoo ciidamada halkaas lagu sii gurayaba ay ku dhow yihiin Beled Xaawo duleedkeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo ay diyaarad ku keentay Garbaharey ay soo gaarsiisay xataa Beled Xaawo diyaaradaha oo saad military wado iyo waxaa la arkaya dawooyin laga dejinaya. Xaaladdu meel xun ay maraysaa gobolka Gedo. Aydan halkaan ku maqli doontaan wararkeena dambe ay si toos ugu maqli doontaan. Fargodow, dowladaha Eritrea iyo Djibouti xadadkay xirteen. Djiboutina xadkay xiratay, Eritreana xadkay xiratay, dagaalna kama dhexeeyo. Ma colaadda Ethiopia u dhexeyso nimankan ay u xiranayaan, maxaa qaldan?
Wallahi guriyo, horta waxaa laga cabsi qabaa, waad ogeydu wataan warkeenii ku hore ku sheegnay madaxdiisii in ciidamada, maxaan ku dhahay, madaafiicdu xalay ay duqeeyeen goobo ay deganaayeen TPLF-tu. Sidaasoo kale waa kuwii maalintii shalay iyo daraadba kusii daadgureynayay Xumayra ciidamada militariga oo gaadiid aad u culus wata inay deegaanada ku daadgureynayeen. Marka maadaama ku daadgureynayeen, maalmo dhoweytana waxaa dhacay heshiisyo dhex marahayay labada janan ee ugu sarreeya Jabuuti iyo Eritrea ayaa dhacay. Arrimahaas oo idil waxay keenayaan marka in labada dalba ay xidheen, haddii bay kuusama ogol yahay, xadadkooda ay xidheen. Waxaana laga cabsi qabaa hadda wax badan baanu niri dagaal baa qarxaye, hadda waxay u muuqataa inuu soo dhammaaday oo hadda ilaa iyo, maxaan ku dhahay, ugu dambeyn meesha ugu dambeysay uu marayo oo bishan August inaan la dhaafaynin ayay aad iyo aad ugu muuqataa.
meesha ugu dambeysa la isla gaaro.
Kolley baa la isfara saari doono. Abiye oo wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inuu iscasilana wuu diiday. Dagaal buu ka doorbiday. Meesha wuxuu sheegay anoo maxaan ku dhahay, faraha dhiiga ku wato unbaa laga saari karaa mooyaane oo dhaawacyo watee bilaash lagaga qaadi mahayo buuri kursiga.
Sheekada Axmedow Kismaayo dhihi jiray.
Sheekada Axmed Madoobe oo kale.
Aad iyo aad.
Marka hawshaas baa meesha taala. Abiyana waa u diyaar garoobay, Eritreana waa diyaar garowday, labaduba laba kala xulufay wataan. Jabuutina inteeda yarad bay rabtaa inay xidhato oo ma garanaysaa ka xidhato oo aan lasla soo jirin dagaaladan iyo balaayadan lasla soo jirin. Marka waan ogaan doona bal xaaladda meesha ku dambaysa, laakiin waxay u muuqataa in Jabuuti ay dee beerka jecle xaydha jecle inay tahay. Eritreana way aragtaa oo Eritrea isku dambe yihiin. Itoobiyana waxa weeye inay khatar ku tahay oo mustaqbalka hadday badaha tagto inay ma garanaysaa khatar dalka Jabuuti ku tahay oo Eritrea khatar ku tahay oo Soomaalida khatar ku tahayna way aragtaa. Hadda Birhanu Jula oo maanta hadlahayay oo goob, maxaan ku dhahay, ciidamada badda loogu soo xidhayo tababar ayaa wuxuu ku leeyahay jiilkanaga dambe ee Itoobiyaanka ayaan waxaan u raadinaynaa sida ay nolol fiican iyo badaha iyo xeeba ay u tegi lahaayeen oo ugu noolaan lahaayeen baa jiilka dambe u raadinaynaa. Marka Soomaalida saraakiisheeda iyo Soomaalida dowladeeduna ma garanayo waxay u raadinhayaan, lacag bay madhaale u raadinhayaan baan u malaynaya.
Dabaqay u dhisayaan.
Dabaqyo u dhisayaan. Marka wadamo kale oo ama Turki ama Dubai iyo wadamadaas Ayay dabaqyo uga dhisayaan.
Dabaqay uga dhisayaan. Halkaas ku noolaada leeyihiin.
Halkaasay rabaan inay ku noolaadaan waddan shisheeye. Dalkoodiina dee Birhanu Jula balehba ma garanaysaaye xeebaha dheerdheer nagu hareereysan baanu u diyaarinaynaa jiilkanaga dambe si ay ugu naaloodaan. Marka waa kafiya kala dheer wey.
Aad iyo aad Fargodo, jiilba jiil ka dambeeya oo kasii daciifsan yahay oo mana badna in hadda Ethiopia naftigeeda ay awood u leedahay inay Eritrea iyo Djibouti iyo Soomaaliya ay la wareegto, laakiin waa qorshe mustaqbal oo niyadda lagu wada hayo. 100 sano in ka badan ayayna niyadda ku hayeen. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho doodaas iyo barnaamijkaas mar walba lagu hayo. Fargodo, waxaa la dilay taliye NISA ka tirsan oo qaabilsanaa galka dacwadii loo haystay raggii qaraxa u dhigay madaxweynaha Soomaaliya deegaanka Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab. Waxay kula tahay marka ninkaasi in la dilay isagoo madaxweynaha la kulmi rabay, xogtana siin rabay ayaa la khaarijiyey. Arrintaas marka soo halis kuma noqon karto dowladnimada Soomaaliya?
Wallahi aniga waxaan leeyahay horta meesha waa isdhex fadhidaa oo waxaanay waxa weeyaan dowladda waa isdhex fadhidaa bahashu ilaa iyo ya iyo Waa lagu wareersan, waa isdhex fadhidaa.
lagu wareersan yahay.
Ha noqotee oo ha isdhex fadhidee, laakiin kulli fidma cindag waa Imaaraad. Imaaraad baa waxaan ka dambeeyay. Saraakiil la laayay haddaad aragto hadda Farxaan Qaroole ayaa dilay. Soomaali baa Laakiin Imaaraad baa dilay.
Imaaraada qaariji.
Kan ayaa dilay, Imaaraad baa dilay. Waxa laleeyahay waa raggii saraakiisha ahaa ee NISA maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii aad u shaqaynayay baa layidhi, lama bedelin baa raggii nooca ahaa wey. Marka waxaan oo idil kulli fidma cindag wixii ka dambeeyena Imaaraad buu ahaa, waxay doonaan ha adeegsadeene.
Marka hadda Imaaraad ma isla dhihi karaa Maadaama madaxweynaha xog uu sii rabay in macnaha laga hortago xogtaasi oo dadka uu Imaaraadka u isticmaalo Soomaaliya saan loo ogaanin.
Dad dabcan iyagaa lacag ku bixiyey. Markay ogaadeen ila Imaaraadku inuu xogtiisa fashilta ma rabtee, lacag baa lagu bixiyey, saraakiil baa lacag la siiyey, dilon baa layidhi. Yihiin lamana garanayo, dad baa kule loo xidhay dowladda Ha, dad badan baa loo xiday.
Ragga saaxiibadiisa dhan aa lasoo xiray hadda.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye ninkaasi waa taliyo sare u ahaa, Ilaahay u naxariisto. Dowladdu laakiin waxay ku dhaliilan tahay isdhex fadhigan faraha badan ee bahashu isdhex fadhido ee ayna waxba ka qabanaynin bay ku dhaliilan tahay.
May isdabagal weyn horta in la sameeyo waayo oo dowladdu horta magaalada Muqdisho amniga noqotay. Inta badan dhalinyarada hadda ka imaanayso oo aan is aragno mar walba waxay leeyihiin magaalada isbedela ka jiro, amnigeedu waa hagaagay. Ana muddo 10 bilood ayaan ka maqnaa, laakiin aan amniga isbedel weyn ka muuqda kule. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan oo kale, sida hadda dadka u khaarijinayo kale, in dabagal weyn lagu sameeyo, kadibna xogtooda lasoo ogaado, sida dowladda dhexdeeda hadday tahay iyo haddii qorshooyin kale oo jiraan. Wixii kasoo kordho arki doonaa barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaan.